Intaan hubo laakiin Xariirad waa hal, Boorama waa shan, Gargaaro Bari waa saddex. Xariirad haddaad Seylac iga beenisay, adeeg kuu taala. Ani waa afar baa laygu yidhi hadda sida laysoo yeedhinaya. Dhaawacu Boorama uu harbeelay.
Halkee ka soo jabhadaynaysaan, xaggee?
Oge baakamkiyo iyo maxaa yahay faalmadoobihii wuxuu noo yaalaa Etoobiya.
Oo biyay leeyihiin oo buuray leeyihiin Gadabuursi oo biyay leeyihiin oo
Waxaan Idhegayso. Idhegayso. Hadda
Ha dhameeyo.
Hadda ciidamo hadda baakamkii ugu badnaa iyo faalmadoobihii waxau ka soo galay degmada halkii Xariirad iyo degmadii maxay Qulujeed ee Daahir Rayaale, waa labada jeebadu ka soo galay. Ciidamadii maxay ahayday SSB iyo maxay ahayday G36 qaybtii lagaga tegay galbeedka Boorama airportka, iyada waa laga galabtaba faraha caawa 7dii fiidnimo la islama gaadhine waa laga xukumiyey. In yar baa harsoon halkii gurigii bara saabka intaasaa joogta. Qori ma hadhin, waxba ma hadhin. Horta waan helnay. Tan kugu sheegaya, dhulkayagu waa buuraley, waa wadooyin, kaarayaal ma maraan. Caawa wax jidgooyo oo isku baxaya ma jirto. Dila ilaa Boorama ciidankii Itoobiyana way soo baxday, xaggan buuraleydana waan kaga baxnay, bankiina wuu soo baxay, jidku wuu xidhan yahay. Hal gaadhi oo ciidan oo Wajaalo Gabiley soo dhaafi kara, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ayuunu jirin. Maxaa dhacday? Bahashi umaladoox bay noqotay. Ciisihii iyo Gadabuursigii way isu gadoodeenuun. Markay Ciise iyo Gadabuursigii isu gadoodeen, dowladdu meelo iyo dadka kala.
Markaa ma idinkiyo Ciisa islaynayo mise idinkiyo qarankii?
Annaga Ciise waa isku dhammaanay.
Macaawa?
Caawa annaga iyo Ciise xeebta Boorama waan isku dhammaanay.
Halkii xeebtoo dhan reer miyigii baa gawda isku haya rasaasta.
Gawda isku gawda isku gargaara.
Marka way dilaacday, midaan taa ogeyn.
Way dilaacday. Waayahay, dowladdu maxay ka qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa?
Way qaranku waa ka dhex markaa, soo maaha? Qaranku waa ka dhex.
Alla, iyagu waxay leeyihiin shirkaanu joojinaynaa, reer miyigii iyo dadkii xeebaha deganaa meesha kama dhacayso, hubbay gurtaan kuwaasi. Halkan kale magaalooyinkii ciidanka
Gaadhayaan Liibaanow, ma gaadhayaan? Waaye halka Saylac ma tegi karaan? Waaye bal
Isu daaya miyahow dayaa hadalka daaya.
Ma iman karaan.
Eeg, i dhegeyso, Saylaca ka warrami. Maxaa Saylac maanta yaalla?
Saylac baad xabadda inaad ka ridaa hayda ma goormaad
Waa ku Soo dhameeyo.
War jiri bay ka dhacaysaa. War jiri bay ka dhacaysaa, Cabdulqaadir bay ka dhacaysaa, Xariirad bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Gargaaro Beri bay ka dhacaysaa, Boore bay ka dhacaysaa. Halkeed wax ka qaban kartaa?
Soo gaabi.
Waan ka baxay. Halkee ina ka yare, maxaa ina ka yare gaadhiga yare madow saaran yahay, halkee baad wax ka qaban kartaa? Ciidamadaadii baa Boorama hubka galbeedka Boorama hubka laga furtay. Carruurtii yaraad noo soo dirtee wareyso, waad og tahay. Maxaad inamada beenta ugu sheegay?
Anaa ku xigay kelmadda ma idhaahda.
Waay, bal waaye, adna dhex mari, aan caqilka ku celiyey.
Waay, weli horta dhegeysta. Arrinkan nimanka maalin dhowta soo xasuusta, oday halkan joogo reer Boorama, nimanku waddankii 4 sano inankiisa soo qaaday. Odaygaas qaad ku aad cunaa wallahi. Inankiisa maalin walba wuxuu ku bilan ku qaadka si nin xawaalaha qaadka iibiya.
Sheekada ku soo noqo haya, adiguna ogaas markaas baa sheekada ka
Tobaga tobaga maxay? Waa aaraar, waa aaraar wey, waa aaraar, waa mahmaah.
Qooshaynta sheekada hanaga qooshayn.
Ninkaas wuxuu yidhahdaa, ninkaas wuxuu yidhahdaa haddii dagaal meesha ka dhaca anaa leh, hadduu ka dhici waayona Somaliland baa Awdal leh. Ninkaas wuxuu ii sheegay meel buuralaya inay tahay. Wuxuu igu yidhi kiish baad haruur ku guraysaa galley, dabeedna waxaad u imaansaa buu yidhi 5 mirir baad sugaysaa, mirir lixaad ku dari maysid. Waxaan ku yidhi meesha ayaa gala cidoo ma gashay buu yidhi. Waa hadalkii garaadku lahaa. Meesha horta waa meel lagu jabhadayn karo, ama Ciise ha noqoto ama waxaad ka sheekeynaysa waxa maaha. Waddankan Awdalku waa waddan ballaaran weeye. Somalilandna xal waxa u ah Awdaloo nabada. Ninkaa aan kuu sheegay odagaasi markuu qaadka dhadhamay wuxuu kuleeyahay haddii Awdal Somaliland ay gasho, Awdal anaa leh, inta ka horeysay nabadda tahayna Somaliland baa leh. Hadalkaa maxaan uga socdaa? Niman yahow, dowladda Cir meesha waa ku fashilanta, waxaana ku fashilmayaa Ciise cid kama joogto, laakiin Ciise wuxuu ka soo noqday Etoobiya, dhulkiisa baa isaga canfar haysataa. Ina Jabuutina wada dabadu ka riixaya. Hadalkii ina Jabuuti maxaa ku jiray? War aniga horaan idiin ii hiiliya, laakiin Soomaaliyu hiiliya. Soomaaliya ina Fiqa hadalkiisa waad maqlaysa in halkaa cid lagu beeraayo. Arrinkan meesha ku jira Isaaq gacantiisa iyo Samaroon gacanteeda labada wuu ka baxsanyay maanta. Waxaana Isaaq u eeg marka nin kastaba ha joogay inuu maanta Samaroon soo dhaweysto. Samaroon waddanka kale barkeeda weeye wallahi, iyadoo caaqilku ka dambayn doono. Taasaa nadiira wa Ciise oo inaga maqnaada iyo Samaroon oo inaga maqnaada. Samaroon waa wadkeenni weeye, waa halkii inoogu dambaysa weeye.
Mawdkeenna risiqii ugu dambeeyeyna cuni lahayna jiirhkayga ahaa waxaa weye waa Samaroon wey. Waxaa yimid tan kale jabhadda, maxaan ku dhaha, Sacad Muuse. Sacad Muuse jabhadiisu maanta waxay ka faa'iidaysanayaan oo arrinkii Muuse oo isaga dhexdiisa xitaa inay iyaguna bixi karaan. Mar haddaad Samaroon baxdo
War horta aan intaa inaga daayo, hayna duweyne, hayna duweyne.
Ina duwi mayo. Waxaa weeye imika maanta jabhad baa maqan, jabhadda maanta maqan, jabhad ana maanta Sacad Muuse igu lahay waxay u dhaha hadday Samaroon dagaalanto, xeerka la sii daayo dagaalanto, anaguna waan raacayna, waan la dagaalana dowladda Ciro. Taasay leeyihin.
War horta Waaya in yar
Marka waxaan ku dhammaynayaa arrinkaas. Waxaan leeyahay anigu arrinkaa xeer Ciise ilowbay ilow. Arrinkaa dowladdaasi haddayna wax ka qaba, qaar bay leeyihin Samaroon ma dagaalami karto, Samaroon ma soo jabhadayn karto. War labada Samaroon baa inugu culus oo Ciise inugu fudud. Anaa markaasaan qabaa dowladda Ciro waxaa ku fudud.
War nin Ciise banka wuu qaadanaya Ciise haddaynu la dagaalano, wallaahi.
Waay, Ciise
Waa goorta u kaadi.
Bilaahi inayna banka
Horta u kaadi, horta u kaadi. Ciise dalku qaadanaya lahaane u kaadi.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad odhan doonto yoocaadi yoocaadi.
Ku daalin hadalka anaa leh. War waa idinka baxaa.
Waa inoo
Ma ka baxaa? Ma ka baxaa? Liibaan baa iga dambaynaya. Ma ka baxaa hadalkaas? Anigu waxaan leeyahay dowladdaas arrinkaa way ku ciilowday. Dowladdu laba go'aan maaha. Waxay tiri waan joojiyey. Anaa daraad ka soo leexan kur way qaadatay. Odayga Samaroon ee dheer ee garka isku jooganay maalintuu Cabdilasadee dar taagnaa ay su-aasha weydiiyeen, huuna waanu shiray, dowladdii waanu qodobayn, wax walba waan ka shiray. Haye, maxaa tidhahdee? Waxaanu nidhi buu yidhi walaada lagu soo heshiiyey. Maxaa kusoo heshiisay maa la weydiiyey, way ka jawaab waayeen. Maalintaasaan ama boriga dadka akhriyey xeerbeeti aanad u hayn makhraati, xeerbeeti oo mid xoogaal u hayn ayaa caalamka la akhriya, borigoodan akhriya. Maalintaasaan habeenkiis kilibiyo soo dhigay meeshiisa, meel walba way wata, meel walbay ka tuureen. Waxaan weeye waxaan isku yidhi arrinkaas dowladda Ciro way qaatay. Dowladda Cirona mawdkeedii maanta soo dhammaaday. Waxaan idiin hubaa aniga danteenu waa Somaliland, anigu dalkeenni weeye, kama hor imanan, laakiin waxaan idiin hubaa in maanta arrinkaasi ku soo dhammaaday fashil iyo ceeb. Samaroon ma jabhadayn karana, been wey. Wuu jabhadayn karaa. Samaroon waa quwadda labaad ee Somaliland weeye. Haddii shalay Harti la waayey, Samaroon oo Harti ka dambeeyo, Soomaaliya ka dambayso, Jabuuti ka dambayso, wax waliba ka dambayn karaan, kilinka shanaad ka dambayn karo. Markii hore oo gobolka ay dhoolo foostooyin badan jiraan, adeer, waxaa weye saad uga dabaalata waa aragta iyo dowladda Cire ee robadka. Anigu intaasan eegaya dadsa.
Way aan ku way bal caaqiliin su'aalaha wixii su'aal qaba maya aan wey indhoy Salaalada haddaa su'aalo qabtaan weydiiya caaqilka, haa, su'aalaha sii Intaan ka bilaabay.
Su'aalahan yar intaan Qodobku tusaalaha inoo dambeeyaan qodobka ugu muhiimsan ee waaqica Waxa weeye Samaroon waa lafdhabar, waa dadkii dhisay, waa habeenku Isaaq isleynayay meeshii lagu badbaadiyey.
Waayo topiga horta u mari. Topiga u mari.
Somaliland oo dhanna way noo muhiim, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Waakisho tahay, Madigaan tahay, Gurgura tahay, dhammaan muwaadiniintoo dhan dastuurka amnigooda damaanad qaaday. Taa halkaa dhig. Meeshana Ciise iyo Samaroon maaha, waa xukuumadda gabalkeedu dhacay ee daalaa dhacday. Shalay Ciise iyo Samaroonba way joogeen meeshana, Somaliland bay Saylal iyo Saacilana way joogeen. Xukunkana rag baa hayay, tala la'aan iyo hoggaan la'aan baa dhacday iyo xumaan. Samaroonna waxay degan yihiin Dhulbahante, iyagaa 90% ka jaanis wanaagsan. Malaha Samaroon war uma haysaane. Waxay degan yihiin buuraley. Buuraleydaa biyaa yaalla, khudradii baa taalla, saytuunkii baa yaalla. Wax allaala waxa galbeedka isku xidhana iyagaa dhexda u ah. Badeecadda Jabuuti ka timaada bombay soo martaa oo Gadaburseefka ula soo gelaysaa ilaa iyo xadka Harawo. Reero isku furan weeye, waa Etoobiyaan oo waa Somalilander oo geeskan Afrika qayb dhan bay fadhiyaan. Niman galgal badanna weeyaan oo ilaa heer federaal fadhiya oo ugaaskood iyo wabarba ay fadhiyeen Abi Axmed miiska la fadhiyeen. Soomaaliyana dad baa lugaha ugula jira oo ku xididaystay oo waaweyn oo meesha fadhiya. Haddaba Cabdiraxmaan wuu ugu talagalay inuu diro Gadabuursi, isagoo isla Gadabuursi markuu hub gacanta u galo ka baqo. Hubna lama waayo, qorigani waa $600 bay Xabashidu siisaa iyo Ogaadeenkuba lamaba waayo, xeebahana lagala soo degaa, waa annagaa la soo degaynay. Marka Ciisena waa inoo muhiim, Gadabuursina waa inoo muhiim, Laascaanoodna waa inoo muhiim, Ceerigaabana waa inoo muhiim. Laakiin dowlad la'aan baa dalka ka dhacday.
Waayo caaqil shalay De waayo caaqil, shalay markuu qaranku raacay Ciisena waxaa tiri maya, markuu Samaro raacnay waxaa tiri Ciise, markuu maanta Ciise raacayna waxaa tiri Samaro leh.
Haddaynu Somaliland darno. Maya.
Keebu
Ma odhan, ma odhan, ma odhan. Ee qodobkaan idhi anaa kuu sheegaya. Ciisena waa Somalilander, Gadabuursina waa Somalilander. Go'aan laysla waafaqsan yahay labada beelood ba yaa u taliya labada beelood?
Ma habar waalan baa? Eeg, qoosho baaldigeeda ha eegin, qooshiyadaa waalatay oo ilmahani markuu ooyana cadhuusadii u dhiibtay, ilmahan kale markuu ooyana toygii iyo ciyaartii u dhiibtay, haddana ka qaaday ka kale ooyey. Maxal baa markaa inaad laba ciyaala oo aad dhashay si islaamaha waalwaalan baa mid ka qaada si ooya ka kale u dhiibta? Eeg, hogaamiye la'aan baa ka dhacday. Markaa waa baaldigii qoosha. Waxaan qooshaan samaysay, qooshaana 13 sanaana nula soo shaqaynayo, waan garanayaa. Qoosho gurigeeday kala saari weyday. Markaa qooshaa taladan keentay ee go'aankii aan labada wiigba ka hadlayay waxay ahayd, war waxaa loo baahan yahay ummadda in shirweyne loo qabto, wixii dhex yaalla la lafaguro, marka aan go'aan laga gaadho. Talabaad, go'aanku maalintii u horreysay bixiyey maxaa duway? Miyaanay ahayn isu hub urursada? Miyaanay ahayn isu hub urursada? War dee shalay dowlad baa joogtay, Ciisena wuu joogay, Gadabuursina wuu joogay, reer miyiguna way isleynayeen, labada beeloodna magaalada way isku haysteen. Eeg, ood wadaagtoo dhan bay sariyataa. Dowlad la'aan baa dalka ka dhacday oo isugu hublisatay. Marka
Sidee baa labadii reer caaqil la iskugu hayn karaa, maadaama reerna leeyahay buug baanu qabsanaynaa, reerna leeyahay ma qabsan kartaan? Sidee baa la iskugu hayn karaa? Miyaanay hayn un mid la raacan oo la yidhaahdo kaasaa saxsan, keebaa saxsan bay kula tahay?
94-kii waxay haystay Garxajis iyo toddobada Bahayi Door. Gadabuursina Daahir Riyaalaa soo guray. Dagaal baa ka dhacay shanta gobol lagu hoobto, 2000 oo wiil ku dhinteen. Ninkii nin baa yimi oo isku hayey oo labadii beelood iyo dadkiiba isu keenay, ciidankiina qarameeyey. Miyaanu Cigaal ahayn kaasi oon magaciisa Cigaal la odhan? Miyaan Liibaan oo qoslaya ag fadhiisan? Adna waxaad ku leedahay Ciise iyo Gadabuursi oo hal gobolo Awda laysku idhaa. Heeg, markaad eg Siiraanya 10 madaxweyne loo sameeyey oy diideen Somaliland, Somaliland iyo Dhulbahanta iska hor yimi. Xagla Toosiyana wasiir buu ka dhigay, Cali Khaliif Galaydhna heshiis buu la galay. Miyaanu kaasina xininya lahayn? Eeg, ninkan bilaa xiniinyaha ee bilaa kartida ee labaclabaca, war waa qoosha. Baaldigii qooshana waa ka caawa dhanaanaaday. Jaamac Gaabuush baana u dubaayey. Waa waxaasu wuxuu doonayana waan garanaya. Siduu ilaha Habar Jeclaa cabsatay inuu ilaha Habar Walbaa cabsata, waa kaa Gadabursi hubka qaatay. Wuuna ogyahay inay qaadanaya, wuuna ogyahay inay khudrad leeyihin, wuuna ogyahay inay buura leeyihiin oo buuraha Galgala iyo Tarabooro ay leeyihiin. Wuuna ogyay Geeska Afrika oo dhan Gadabursi inuu danaynayo, waayo maalintuu Gadabursi tago waa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland ma jirto, calanna ma jiro, tawxiidna ma jiro. Isaguna ciddu xukumaya anagu garan maaye. Cali Abakor iyo Ciri halkay tegayaan iyagay u taallaa. Dooduna way su-aaluuna waa furan yihiin.
Waay, bal suldaankeeda kalena waan u dhiibay horta, laakiinse indhaan u dhiibay, indhaa siidaa su-aasha ha haddii aad hadalhayso.
Okay, inaad horta intaana su-aal oran, wax yar baan doonaya inaan iraahdo.
Waay, soo gaabay dhex mari.
Haye, thank you. Maxay ahayd horta, Liibanow, dee walaal, sheekadan Awdal in badan baa lasoo dhiraandhirinayay, weliba dee outside of the, maxay ahayd, reeraha iyo Somalilandaba. Ta kale, 4 bilood horteed malaha dib haddaynu u yara noqono, nimankaa Ciise intaanay dee Jabuuti iyo hub iyo balaayo soo gelin, waa dhowr goor bay soo cabaadeen oo xataa maayarka Saylac u tageen. Sideed nin waa timir lagaga dilay, sideed nin waa ti lagaga dhaawacay, ninna lagaga dilay. Ay yidhahdeen waxaana lagu soo wadaa hub iyo technico ayaana lagu soo wadaa, Awdal State lagu soo wado. Marka sheekadani period saad sheegaysid waa sheeko uu ka dambeeyo, maxay ahayd, odaygan meesha haysta iyo dee waxay dee xulufadiisii. Maalintuu ugaaskooda hadlayay waa tii, maxay ahayd, gabadhan Ilhaan iminka la haysto iyo tiri hala xabadeeyo odayga, hala xabadeeyo, sida de wax uga dhacaan. Marka my point waxa weeyaan, aan sheekada soo koobe, Awdal inay dhasho waa la doonayay, wayna foolanaysay in badan badan bay, maxay ahayday, foolanaysay. Subeera walna maanta umalayni maayo maalinuu ka midaysan yahay inuu noloshiisa soo martay, hadday tahay muxuu ahaa sirdoonka iyagii uu eriyey iyo kuwii kale iyo kuwo kaleba waanu ka warhaynaa. Hadday tahay, maxay ahayd,
Inuu doonayo siduu Habar Jeclo u maamulo inuu idinkana idiin maamulayo. Dastuurka Awdal State marka la dhisanayo ku qorantay Gabiil iyo Wajaale, deetana halkaa ku mashquulsan kursigiisana aydaan eegin. Habar Jeclo iyo Habar Walba uu maamulo, markuu labada iska xakameeyana meesha waa weligii jooge, dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo madaarkii, intaasunbu rabaa inuu maamulo. Taasi ma u suurtagelaysaase? Tanna ma aaminsantay?
U malayni maayo, because imika araykaasi beryihii la cabaadayay ayaabaa horta laga tabaabashaystay oo ina dee iyagoo le iyaguna kuwa yidhaahda sidii berigii hore la oran jiray SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn loo hayn jiray, de waa kuwii Gabileeya dee maxay Wajaala sheegsheeganayay. So.
Muxuu ahaa koley waa laisla kiin soo dhexmari baan lahay. Xagga diyaargarow fiican wuu ka jiraa xaggan Muuse haddaba ee iminka dibaddan uu baxay. Ragde waxaa la yidhi daaha dibadiisaba ka dagaalama ayaa waxaa la yidhi ay wada kulmeen.
Habar wale ma Aaminsantay Cira inuu doonayo inay Awdal State dhisanto?
Definitely, definitely, definitely.
Bas haddaa waa soo
Waa inta way haa way ku baraarugsan yihiin, waana looga xataa sirdoon baa ku jira even everywhere, so don't worry about that. Dhinaca waxaan ku weydiinayay odaygii Muuse iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaa.
Taa waynu soo yaro noqon, taa waynu soo yaro noqon.
Okay, already hadaba haye.
Taa xagga dambe ka dhiganaynaa indho. Waay, waxaan siinayaa bal ninkaa ha ku daalin oo isaguna in badan asalada horta may joogta. Asaladaad baan siinayaa, maya, asaladaad baan siinayaa. Suldaan Sarmo, ha ku daalin, saasaan idinku dhidhib. Waay, siidaa asalay inaader.
Aa, waan joogaa Nabiilo. Wade maxaa horta in badan baan hadlayno, kaas hawshu way taagan tahay. Horta ilmaadareyaal waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo haddaynu reer Somaliland nahay, horta caawaynu dhex fadhinaa. Wixii kaleba waa beenayaan inaan dhacday iyo waxaynu ka nidhaahnaba caawaynu dhex fadhinaa. Tii Somaliland caawaynu dhex fadhinaa. Shalay toole taariikhdu meel bay isku qortaa. Iminka ninkaa maanta inagu yidhi xeer Ciise waa la qabanaya, bartaas sawirkiisu yaalla cina shaqaalayaana. Beri la weydiiyey wuxuu yidhi waar annaga Gadabuursimaan anaa lama qabsan karo buu yidhi. Annaga dhulkaygu waa buuraley, dad la qabsadana mayna lamana qabsan karo. Beri hore inagu yidhi may dhaweyn. Sidaan sheegaynan horta adiga horta Nabiilow caawa dee isku tiin baynu haynoo dee waaban caawa adi laftaada dawakhaye. Waar waxay doontaba inoo ata qaranka caawa u dhex fadhiistay. Waxayba saa ahayd mataqaanaa, inagu waxaynu leenahay inagooban odhanaynin shalay maxaynu saa u lahayn, maantana maxaynu saa u lahayn. Meeshan dowlad baa ka jirta. Ciise iyo Gadabuursi iyagoon isdilinoon digaagad iska dilin, hadda neef xoola iyagoon xabad iskaga dhufanin, iyo dowladda Cirra inaad irmaarayn kari weydayo intay labadooda ama isku keenta ama labadoodaba waxaan kuri go'aan caadi markii horeyse soo saari kari weyday. Sheekadan hilibkan iyadaa bislaysa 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 bislaysoo karkarisa karkarisa karkarisa. Arrinkanna imika waa arrin haynu dhex fadhino. Nimankan reer Awdalna ma odhan karno waxa ma tari karaanoo. Nimankan ilmaadeerayaalow, haddaynu nahay reer Somaliland, weliba Isaaq haddaynu nahay, haddaan runta isku sheegno, nimankan canaan fara badan fara badan fara badan fara badan baa ku dhacdo, cadowgeenu ku riday nimankan, oo in badan baa lagu lahaa waxba iskama celisaan, waa laydin haystaa, hayaay cadowgeenna waxaa ku lahaa. Nimankan iyagoo taaka waxaan ku yidhi caawada ka ficil qaadanaya, wax kastaba way ka suurtoobaan. Sidii shalay toole Laascanood ka dhacday, maanta hadday ciidanku markay iminka sidaan dhimashadan la sheegin kastoon hubin anigu, haddayba dhacday inay dhalinyara dhimato oo Ilaahay bay naguma keena sheekadaasi adkaato, 21-ka odaya maanta Cabdiraxmaan gurigiisa fadhiya joogaay, berri ciwaamada halkan bay istaagayaan oo dadkayga lan dareen hun bay odhanayaan. Xataa wasiirkan caawa waxaan akhriyay hadduu doono odhanaya. Marka Ilaahay horta arrinta khayra ka dhigo, laakiin anigu waxaan leeyahay sheekada kole haddii halkaa gaadhay, war xukuumaddii Ciro intaas taba qabataan, arrinkan dib uga noqdo, war kale oo arrinkan dhaama. Xitaa haddii cilmika dee dadka kale Somaliland hadday u diri lahayn, aqoonyaalahada u diri lahayn, odhan war arrinkan nala dhex galay. Keligii buu iyuu marba go'aan qaatay Cabdiraxmaan keligii, iyo haa iyo maya iyo haa iyo maya, ta meesha kharibtay ee ugu xunna waa taa.
Go'aanba maaha. Eeg, go'aanba maaha. Ma go'aan buu qaatay mise waa labaclabac?
Maya, labadii go'aanee dee kala dambeeyaan kuri, go'aankanba maaha. Keligiina marka hore go'aan qaatay, markana go'aan buu qaatay. Waa laba waxa isdhaafayoo ta meesha xumaysay horta wixiiba xumaysana waaba taaba. Reerkana maanta ma yeelayaan, kuwan kale ma yeelayaan, oo ma annaga haddaa kici karin bay ka odhanayaan aroorta xitaa haddii la joojiyo. Taasina way kasii daran tahay. Dee inaan waynu dhex fadhinaaye, Ilaahay siduu ka dhigan.
Cabdiraxmaan ku fashilmay markaa dowladnimadii uu siiroba ka taagan yahay.
Ku fashil wallaahi fashil yalla mana waa dhex fadhinaa baan kuri, waa dhex fadhinaa.
Ilaahu masiibada.
Waay, ha ku daalow laba erey kusoo haa soo gaabi, soo gaabi abdheydkan siida aan caaqilka iyo garaadka ku celino. Markaa su'aalahan waa inoo bilaamaya. Waay, ha ku daal sudaasar maadaadna kor kaalay haddaad joogto, waa ku soo qabta, waa kusoo qaban kari. Waay, ha ku daali ma joogaa? Waay, ha ku daali ma jooga, waa maqan yihi, waa dhaafin doonaa.
Joogaa. Waa Haa.
Maad joogtaa siida?
Eg, horta Liibaan iyo waxaan sheegayaa iyo Garaad iyo nimankeenan inadeeradeen. War horta anu waxaan ii sheegayaa niyo Ciisahana aynu sahashanaynaa sahal maaha. Dowladda Etoobiya iyo Jabuutiba dabada ku haya in adeer. Midda kale waa laga gardareeyey. Run marka la doonayo inaad waa laga gardareeyey. Gardaraduna Ilaahay baa nacayo. Dee qof haddii la yidhaha gurigiini waxba kuma dhiganaysid, Rabbiga Ilaahay inay labada nidhaabay ahayd Ciisoo iska tag. Anugu ta Ciisaan ka baqanayay balaaya inay ka dhacaysa in adeer. Waayo waxay odhan lahayd sidii yoocadii berigii oo kale Aynu nidhaahno war Saylac waalki waa Somaliland, waynu tegi doonaa, aynu guri lahayn. Buurahanba laislama dhaafaya hadduu dagaal dhacay imaka. Waa Xariirad, waa Cabdilqaadir eegata, waa Gargaare Bariso, caawa lama sheegay Garbadar. Ilaahay ogi inaan laisla dhaaf inta ka sokaysaba iyagaa degantee. Wixii tuulada Isaaqina way joogaan, Bulshaduna way joogaan. Imanka Saylac iyo dee loo cadeeyo, waxaan ku dhahdaa garab iyo bahashii lagu hayaa. Markaa eega adeer, wixii ka soo sarreeya tuulooyinka kaloo dhan iyo rigaga biyahana iyaga haysta, arigoodina daaqaya, faalkiina way wada sitaan dee iyo.